Daawadayaal, soo dhowaada. Hadda uunbaa la ogaaday Iiraan in ay ku gacan sarayso dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Iiraan hadda waa la baryayaa, waa la tuugayaa, cid kastaa loo soo marayaa. Iiraan maxay samaysay oo sidaas guusha weyn u siiyey? Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo xaaqday mar kale basaasiintii Israa'iil ay ku dhex beertay gudaha waddanka Iiraan. Dad ku dhow 100 qof oo basaasiin u ahaa Israa'iil iyo Maraykanka ayay Iiraan ay xaaqday maanta uun. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Qatar waxay leedahay hawada magaalooyinka waaweyn ee waddanka Qatar waa ay wanaagsan tahay. Dabcan deganaan baa la dareemayaa oo hawadii oxygeenta ahayd iyo carbonkii ayaa hadda laga hadlayaa dagaalkan heerka uu gaaray awgeed. Qodobkaasina waana dul istaagi doonaa. Reer Xisbullah waxa ay cagta mariyeen saldhigyo military oo Israa'iil ku yaala iyo kuwa ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil maanta waxaa loo duqeeyey si aysan horay u arkin. Qodobkaasina waanu dul istaagi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Trump ahaa oo maanta ka qayb galay tacsida askartiisii lagu soo dilay dagaalkan Iiraan hadda ay wado, iyo diyaarado saddex ahaa oo gudaha Israa'iil lagu burburiyey markii Iiraan ay si daran ay u garaacday. Weliba garoon diyaaradeed bay Iiraan garaacday. Qodobkaasina waanu idin haynaa, iyo Iiraan oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay saddex markab burburisay, kuwa Khaliijka joogay iyo kuwa Hormus joogay. Intaasina waan idin hayaa. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, islamarkaana subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Barnaamijkeena ayaanu, saaxiibyaal, gudaha u galaynaa. Iiraan ayaa hadda ogaanaysa in dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ay iyadu boqolkiiba dabcan wax 50 ka badan ay ku gacan sarayso. Iiraan markii hore dagaalkan waan ognahay waa lagu gaaday, madaxdeedii ugu sarreysay waa la dilay, laakiin Iiraan dabcan jawaab celintii iyo dabcan aargoosashadii ay samaysay ayaanu ogeyn in saldhigyadii Maraykanka, safaaradihiisii, diblomaasiyiintiisii iyo sidoo kale kuwii Israa'iil intuba inay cagta soo marisay. Iiraan marka hadda waxaa la leeyahay dagaalka xilligan hadda la joogo iyada ayaa ku gacan saraysa. Marka Iiraan waxaa gacan sarayntaasi siiyey, inta aanu bilaabin faahfaahin yar aan kaa siiyo arrintan dabcan ku fahamsiinaysa. Saaxiibayaal, markii dagaalkan Iiraan uu bilowday oo Iiraan, Maraykanka, Israa'iil ay duqeeyeen, Madaxweyne Trump waa uu ka soo horjeeday gebi ahaanba in Israa'iil ay duqeyso xarumaha sifaynta gaaska iyo saliidda iyo sidoo kale warshadaha korontada iyo kuwa biyaha ee Iiraan ku yaala. Trump wuxuu yidhi xarumahaasi lama duqeyn karo, sababtoo ah waa xarumo muhiim u ah dabcan dadka reer Iiraan, sababtoo ah Maraykanka markii hore dagaalkan wuxuu ku galay in madaxda wadanka Iiraan uu bedelo, shacabkana uu kiciyo. Marka ma rabin markii dagaalkan uu bilaabanayay in shacabka Iiraan Maraykanka ay ka hor yimaadaan oo biyihii, korontadii iyo sidoo kale xarumihii tamarta laga burburiyey. Ma doonaynin arrintaas, marna miiska ma saarnayn. Laakiin shalay qolyihii reer Israa'iil ahaa ayaa Trump intay hareer mareen waxa ay duqeeyeen mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dabcan tamarta iyo sidoo kale gaaska iyo saliidda iyo korontada iyo biyaha, waxaasoo dhan Iiraan usoo saarta, oo koonfurta wadanka Lubnaan ku taalay. Xaruntaasi waxa ay koronto siisaa in ka badan 80 ilaa iyo 90% dadka reer Iiraan bay koronto siisaa. Marka xaruntaasi Iiraan markii laga weeraray, Iiraan isla markiiba waxay dareentay in korontadeedii iyo biyaheedii iyo xarumaheedii tamarta lasoo weeraray. Ogowse Iiraan markii hore xarumaha tamarta iyo sidoo kale maysan weeraraynin ee dalalka Carabta iyo Khaliijka. Iiraan marka isla markiiba Iiraan way carootay, digniin degdegay soo saartay, waxayna digniintaasi ay u dirtay saddex wadan ilaa afar wadan oo Khaliijka ku yaala. Wadamadaasi digniinta Iiraan ay u dirtay waxay ahayd Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar iyo Kuwait. Waxay tiri xarumaha sifaynta tamarta ee ku yaala dalalka Khaliijka dadka rayidka ah ee agdegan ha ka guuraano, annaga waanu aargoosanaynaa, xarumaheenii waa la weeraray, kuwana dabcan ma badbaadayaan, waanu weeraraynaa. Iiraan marka maanta waxa ay ka dhabaysay marka hanjabaadeedii ahaa in meelahaas ay duqaynayso, bartilmaameed ay u yihiin, islamarkaana dadku ay ka guuraan. Marka maanta ilaa iyo sidoo kale shalay ilaa berri Iiraan waxay leedahay meelahan meelaha aan burburin doono ayay dabcan yihiin. Marka Iiraan weerarkii maanta way fulisay, waxaana ugu weyn meesha ay burburisay Ras Laffan Refinery halka la yidhaahdo, oo tamarta ugu weyn ee wadanka Qatar ku taala, waana xarunta ugu weyn ee tamarta ee saliidda iyo gaaska ee dalalkan Khaliijka ku yaala. Iiraan marka kaabay maanta weerartay. Markii weerarkaas uu dhacay, Trump iyo warshadihii waaweynaa iyo shirkadihii iyo siyaasiyiintii iyo dulaalintii waa lasoo wada qeyliyey mar qura.
Waxaa ugu weyn shirkadda energy firm ama shirkadda energyga ugu weyn dalka Ingiriiska ama Ingiriiska degan ee Shell PLC la yidhaahdo ayaa deg deg usoo hadashay. Waxay tiri: "Waxaanu qiimeyn ku sameynaynaa xaruntan dabcan Ras Laffan Industrial City la yidhaahdo ee Qatar ku taalla ee la duqeeyey, bal saameynta gaartaan fiirinaynaa." Sidoo kale shirkaddan Shell la yidhaahdo, dabcan Shell waa taqaanaan, Soomaaliya xitaa beri bay timid oo dabcan gaaskii iyo sidoo kale shidaalkii Soomaaliya waxyaalahaas bay marka shaqaynaysay, walow markii dambe heshiiskeeda si un meesha uga baxay. Marka Shell waxay leedahay qiimeynaan ku sameynaynaa dhaawaca gaaray warshadan ugu weyn ee dabcan ee gaaska weliba qaaligaa soo saarta ee liquefied natural gaska la yirahdo soo saarta ee Qatar ay leedahay, baaritaan baan ku sameynaynaa dhaawaca gaaray. Waxaa kaloo ay Shell leedahay, waxay leedahay waxaanu hadda qiimeyn ku sameynaynaa oo ay leedahay "We are currently assessing any potential damage", taasoo macnaheedu uu yahay haddii damage suuragal ah dabcan uu gaaray shirkadan ayaanu fiirinayna. Waxaan la shaqeynaynaa, bay leedahay, shirkadda Qatar Energy la yiraahdo oo aanu dabcan kala shaqeynaynaa bal xaruntan in la qiimeeyo. Sidoo kale shirkaddan Ingiriiska ah ee Shell PLC la yirahdo waxay intaa ku dartay shaqaalihii warshadan joogay iyo cid kasta oo halkan joogtay dabcan waa ay badbaadeen oo wax kuma dhicin. Warshadan diyaarado drone-na waa lagu weeraray, madaafiic Iiraan soo duurtayna waa lagu weeraray, burbur weyn ayaa dabcan gaaray. Marka maxaa ka dhashay marka arrintaas? Inta waxa ka dhashay intaanu eegin, waxaa la leeyahay Trump iyo kooxdiisii iyo dalalkan Khaliijka iyo 12 wadan oo Carabi Islaam ah, kuwaas oo dhan waxay leeyihiin Iiraan dagaalkan iyadaa ku gacan saraysa, hadda waanu qiraynaa, warshadaheenii iyo sidoo kale kuwii noo soo saarayay tamarta iyo saliidda iyo gaaska iyo korontada yaana laga taabanin arrintan, bal xal kale hala raadiyo oo dagaalkan ha lagu joojiyo. Marka shirkadaasi weyn ee Ras Laffan Industrial City ama magaaladaasi industrialka ah ee Qatar ku taalla ee la duqeeyey iyo warshadahaasi meesha ku burburay, maxaa ka dhashay marka, saaxiibayaal? Waxaa ka dhashay arrin yaab badan oo noloshii bini'aadamka saameyn weyn ku leh. Wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Qatar waxay leedahay waxaa loo yaqaano air quality indicators. Waxay leedahay indicatorada dabcan ee hawadan carbonka iyo oxygenka la qaato ee ka agdhow warshadan Ras Laffan Industrial City la yiraahdo iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Al Duqiiri iyo Alqoor iyo magaaladan la yiraahdo, hawadu waa caadi, carbonkii iyo oxygenkii waa caadi, wax walwala kama jiro. Dabcan air qualitygii waa nadiif. Walwal weyn baa jira. Walwalkaasina waxaa keenaya warshadan maadaama gaas iyo sidoo kale dabcan waxyaalahaas ay ka shaqeyso, haddii markaa hawadii ay wasaqowdo oo dabcan air conditionkii ama dabcan air pollutionkaas uu wax gaaro hawada, dabcan oxygentan iyo lasoo daynaya iyo carbonkan iyo waxyaalahan, dabcan dadka biniaadamka way dhimanayaan, deg deg bay u dhimanayaan baa layidhi. Marka Iiraan, Qatar waxay leedahay ilaa iyo hadda macnaha hawadeenii la qaadanayay iyo deegaankan magaaladan hadda la weeraray wax dhibaa kama jiro, xaaladeena waa caadi. Marka Qatar oo keliya warshadaasi miyay weerartay ciidan Iiraan? Maya. Iiraan sidoo kale maanta waxay weerartay warshadihii sifaynta gaaska iyo saliidda ee Sacuudiga ku yaalay, Imaaraadka ku yaalay iyo Kuwait ku yaalay. Diyaarado drone ahaa ayay afarta jiha uga keentay, taasoo dabcan keentay marka in mar qura caalamkii iyo Carabtii la wada istaago, la yiri: "Iiraan, gacan aan ku taagnay, bal dagaalka naga jooji, xarumahan dabcan aad duqeynaysid naga yareeya." Marka xaaladdu halkaa bay, saaxiibyaal, maraysa, walwal weyn ayaa meeshaasi ka soo baxaya. Dhinaca kale aynu eegno Iiraan waxa ay xirxirtay. Iiraan wasaaraddeeda dabcan sirdoonka ayaa hadashay maanta, waxay tiri 97 qofood oo lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la qabtay saacadii lasoo dhaafay. Waxayna leeyihiin shan ka mid ah dabcan waa wax loo yaqaana calooshad u shaqaystayaal ah, ururo iyo kooxo dabcan calooshad u shaqaystayaal ah. Xuduudda wadanka Ciraaq baa laga soo qabtay dadkan oo halkaa bay ka howlgalayeen. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa halkaa geeyay. Marka Iiraan ilaa iyo dagaalkan intuu bilowday 1000 dad kor u dhaafaya oo basaasiin Israa'iil iyo Maraykanka u ahaa bay cagta marisay oo ay tiri basaasiin bay ahaayeen, inaan iska dhex saaro amniga Iiraan bay ku jirtaa. Balka warkaasina Iiraan baa kasoo baxay, uu kasoo baxay. Xisbullah aynu eegno. Raggii reer Xisbullah ahaa maanta waxa ay dukum daakum ka dhigeen oo ay dhulka la sameeyeen saldhigyo military, xarumo nidaamka difaaca hawada u yaallo oo Israa'iil dabcan ay leedahay oo gudaha deegaanadeeda ku yaala. Warkaasi marka war naxdin leh buu u ahaa ciidanka militariga maamulka Israa'iil. Marka sidoo kale kooxdan barteeda Telegramka waxay soo dhigeen inay leeyihiin saldhiggii ugu weynaa ee Israa'iil ay ku lahaayeen ee xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil waana burburinay. Waxay leeyihiin laba saldhig ayaan burburinay, midna wuxuu ku yaalaa koonfurta Lubnaan.
Midna wuxuu ku yaalaa, bay leeyihiin, gudaha Israa'iil buu ku yaalaa. Marka saldhigyadaasina waxaan u daarnay, bay yidhaahdeen, heestii ahayd "Ma i maqlaysaa?" Marka xaalku aad buu ugu adag yahay, saaxiibyaal, meel adag ayaa uuna ka maraya. Marka Israa'iil waxay leeyihiin, maxaa balaayadan markii hore qoorta iyo gacanta noo geliyey? Miyaanan iska dhaafi karin maaragtay cidahan dagaalkoodii iyo waxa ay dabcan ay hayaan? Marka xaalku meeshaas ayuu caawa, saaxiibyaal, maraya. Iiraan marka waxay tiri weli warshadaha shidaalka, warshadaha tamarta, kuwa gaaska, xarumaha korontada, biyaha, cid alaale iyo ciddii meelahaas ka agdhow, walaalayaalow isaga guura, annaga meelahaas waanu duqaynaynaa, sababtoo ah annagaana laga taabtay meeshii muhiimka ahayd, bay leeyihiin. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal, aragtidaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Markan Aljaziira aynu u yaro leecano. Aljaziira waxay qoraysaa in Chinaha, Shiinahu, uu yiri Cali Larjaaniga wadanka Iiraan ee la dilay, ninkii madaxa amniga Iiraan ahaa Larjaani ee la dilay, waa wax dabcan aan la aqbali karin. Waxay leeyihiin had iyo jeer waxaanu kasoo horjeednaa in Iiraan madaxdeedii la beegsado, laakiin Cali Larjaani nin muhiim ah oo weyn buu ahaa. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadankan Shiinaha oo la yidhaahdo Lin Jian ayaa shir jaraa'id maanta qabtay. Wuxuu yidhi Iiraan annagu waanu taageersannahay, sidoo kalena dabcan waxaanu uga baahannahay dabcan Iiraan inay amniga madaxdeedii ay kor u qaadaan. Marka Cali Larjani Iiraan weli way u argudaysaa oo watii ay sheegtay, laakiin Shiinaha wuxuu leeyahay arrintaas annaga dabcan ma aqbalayna. Marka Shiinaha iyo Russia doorka ay dagaalkan hadda socda ay ku leeyihiin waa inay dhinaca sirdoonka ka caawiyaan Iiraan, wayna ka caawiyeen. Dabcan waa tan keentay in saldhigyada Maraykanka, safaaradihiisa iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah Maraykanka uu leeyahay ay burburiyaan dowladda wadanka Iiraan. Daawadayaal, markan aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijkeenna, gaar ahaan qodobada ka hadlaya Trump oo tacsida askartiisii ka qaybgalaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maantana tacsi buu ka qaybgalay, iyo diyaaradahan Iiraan ay burburisay ee garoonka Ben Gurion oo ay maanta weerartay. Bal qodobadaasi oo isku xiga aynu eegno. Dabcan diyaaradan ku hormaraynaa, kadibna tacsida Trump ayaanu u galaynaa. Bal qaybta hoose aragtidaada, qodobada kale ee barnaamijkana nagula wadaag. Gudaha deegaanada maamulka Israa'iil maanta si daran ayaa loo duqeeyey, shalayna sidoo kale eena kaba sii daran, oo Iiraan waxa ay dabcan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku howlaneed inay u arguddo Cali Larijani iyo sidoo kale madaxdii kale ee dhowaan Israa'iil ay ku dishay duqeyn ay Iiraan ka geysatay. Shalay markaa Iiraan waxa ay si daran u duqeysay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo oo Israa'iil ku yaala. Dabcan eena garoonkaasi Iiraan waxay u duqeysay si aan horey loo arkin, waxaana ay ku duqeysay hub dabcan cusub oo Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale hubka cruise-ka loo yaqaano oo dabcan bambam kale kusii dhex jira ah. Haddaba Israa'iil way xaqiijisay marka jabkaasi shalay gaaray, oo waxay leedahay hay-adda garoomada diyaaradaha ee maamulka Israa'iil ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo ay ku sheegayso in khasaare weyn uu gaaray saddex diyaaradood oo ku sugnaa garoonka Ben Gurion la yidhaahdo oo Israa'iil ku yaala, kadib markii ay gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Dabcan warbaahinta Bariga Dhexe oo idil ayaa ka hadlaya in diyaaradahan saddexda ah ay ahaayeen kuwo nooca private-ka ama gaarka loo leeyahay. Dabcan in saddexdan diyaaradood garoonkaasi lagu weeraro laguna burburiyo waxay dabcan caddaynaysaa bartilmaameedka Iiraan ee cusub ee meelaha muhiimka ay u aragto ee Israa'iil gudaheeda ku yaala. Dabcan Israa'iil dhowaan waxay qiratay in 3500 oo qof ay ka dhaawacmeen inta dagaalkan Iiraan ay la gashay uu socdo. Dabcan intaasi tirada way ka badan tahay oo 5000 baa la qiyaasayaa in khasaaraha dhaawacyada Israa'iil gaaray ay gaarayaan. Israa'iil ilaa iyo hadda maysan sheegin marka tirada khasaaraha dhimashada ee xaggeeda, laakiin warbaahintu waxay leeyihiin 1000 ilaa 2000 bay khasaarahaasina u dhexeeyaan. Israa'iil dadkeeda dabcan way ka mamnuucday inay sawiraan oo ay duubaan meelaha la duqeeyo, sidoo kalena khasaaraha dhimashada way qarinayaan. Haddiiba Maraykankii weynaa uu qirtay 13 askari, laakiin la leeyahay intaa way ka badan yihiin khasaaraha Maraykanka gaaray, Israa'iil maxaad u malaynaysaa? Dabcan waxaa la leeyahay Israa'iil khasaaraheeda dabcan waa wax aan la xisaabi karin xilligan, walow ay iyadu ku dadaalayso inay qariso. Dabcan saddexdan diyaaradood ee Iiraan ay ku burburisay garoonkan diyaaradaha ee Ben Gurion ama Ben Cruz dabcan waxa uu muujinayaa khasaaraha lixaada leh ee maalinba maalinta ka dambeysa qolyahan reer Israa'iil kasoo gaaraya dagaalkan xoogan ee ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, eena Israa'iil qarintan ay qarinayso khasaaraha dhimashada miyaa dabcan ay tahay calaamad muujinaysa?
In khasaaraheeda dhimashada uu xaddiga uu dhaafay, mise kula tahay in dabcan Iiraan sida ay sheegayso oo ay leedahay 1000 ilaa 2000 baanu ka dilnay Iiraanna, Israa'iilna warkaasi Iiraan ay sheegayso miyuu xaqiiqda u dhow yahay? Iiraan iyo Israa'iilse yaa xaqiiqda ka waramaya? Bal qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, ee barnaamijka nagula wadaag, saaxiibayaal. Marka haddii hay-addii garoomada diyaaradaha maamulka Israa'iil ay qirteen saddex diyaaradood oo Iiraan ay ku burburisay garoonka Ben Gurion oo ay weerartay shalay, Maraykanka marka isagana maxaa uu qirtay oo laga hayaa? Daawade, ninkii Donald Trump ahaa wuxuu ka qayb galay oo dabcan uu soo dhoweeyey meydadka lix askari oo dabcan ciidanka dowladda Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan ciidanka cirka, oo kusoo geeriyooday diyaaraddii dhowaan ku dhacday hawada wadanka Ciraaq. Warkaas sooma cadda? Ninkii Trump ahaa ayaa munaasabadda xafladda ee dabcan tacsidaasi ah ka qayb galay. Marka warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka waxay ku waramayaan in madaxweyne Donald Trump iyo dhowr xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka in ay u safreen halka la yidhaahdo Delaware si ay uga qayb galaan soo celinta 60 askari ee ciidanka cirka Maraykanka ka tirsanaa, kuwaasoo dhowaan diyaarad ay kula dhacday west ama galbeedka wadanka Ciraaq, iyagoo dabcan howlgal ku jira. Marka diyaaraddaas sidee usoo dhacday? Dabcan waan kasoo hadalnay diyaaraddaas. Diyaaraddan waxay ka mid ahayd diyaaradaha waaweyn ee booyadaha shidaalka qaada ee diyaaradaha kale ee hawada ku siiya shidaalka. Marka iyada iyo diyaarad kale oo isla ciidanka Maraykanka ay leeyihiin ayaa isku dhacay, kadibna diyaaraddii weyneed ee 60 askari ay saarnaayeen ayaa soo dhacay, walow kooxda eena Iiraan ku xiran ee joogta wadankaasi Ciraaq ay yidhaahdeen annagaa soo ridnay diyaaraddaasi, madaafiic baanu la helnay, Maraykanka waxa uu sheegayo wax ka jira malahan. Inkastoo iyagu ay yidhaahdeen, haddana Maraykanka wuxuu qirtay diyaaraddaas inay soo dhacday. Marka wuxuu yidhi lama weerarin, wax ku dhacay ma jirto, dabcan cilad ku dhacday awgeed bay diyaaraddaas usoo dhacday. Marka lixdii askari ee ciidanka cirka Maraykanka dabcan ka tirsanaa ee diyaaraddaasi ku geeriyooday ayaa maanta loo soo celiyey Maraykanka. Halka la yidhaahdo Delaware ayaa la keenay. Trump iyo xubno Koongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa ka qayb galay. Sawiradan hadda aad arkaysaan waa sawirada ka turjumaya dhacdadaasi ama tacsidaasi Trump iyo sidoo kale xubnahaasi Koongareeska ay ka qayb galeen. Marka tacsidii ayaa Trump maalinba maalinta ka dambeysa askartiisa oo soo geeriyoonaysa uu ka qayb gelayaa. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Si maalinla ah ayaanu halkan usoo gelinaa barnaamijyada ka hadlaya dhacdooyinka caalamka, dagaalada Bariga Dhexe. Fadlan si aad u hesho macluumaadkaas oo idil, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, subscribe inoo saaro, gambaleelkana furo ayaanu ku leenahay, saaxiibayaal.